Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyo khawaariijta. Niman yahow, waad ogtihiin Al-Shabaab waa la jibiyey. Horaa idinku sheegay ciidankii ugu dambeeyey oo xerada Sayidka lagu soo tababaray ee Caldheer u qudbeey oo xoogga weynaay dhulka hoostiisaa lagu aasay, oo waxay lasoo bandhigaya Ceel Qooxle, Hiiraan, Soomaaliya a lagu jabshay. Inay jabeen waxaad ku ogaatay markii odayaal duqowshaho, waayeelahoo, shaybabahoo magaalada looga tegay iyo kuwii masaajidyada ku jiray iyo intay soo geliyeen saf ay dhaheen hadla. Taas macnaheedu waxay ka turjumaysaa maanta ciidan Al-Shabaab oo xero ku jiro oo diyaarsan inuuna jirin. Laakiin waxay u qaybsameen hadda bistooladley. Saakay wiilay ku dileen Madiina, ree Hiiraan ah, from Nuur Fanax. Ilaah u naxariisto, u tacsiideynayaa Cabdi Xasan. Bistooladley mooto wataa dishay. Waxaa lagu dilay xaafadan la yidhaahdo Nasteexo, Muqdisho. Nimanka marka waxay ku soo aruureen bistoolad, bambo, indha shareer, wax xijaab wato kaa hor imaanayo oo Calidheer xataa ku jiro aan la aqoon. Waa dumeen. Moogtahay markii dagaal dhaco oo qolo la jibiyo, Ilaahay kuuma diidee, qoladaas ciid ahaanay u burburaan. Ciidamadu markay jabaan waa kala tagaan. Qaar reerkoodii aaday, qaar dhoofay, qaar magaalada iska galay. Ciidan meel joogaa ma jiro. Shalay odayaalay keeneen masaakiinahoo guryahooda iska joogay keeneen, waad ogtihiin. Wiigga ka horreyna waxay keeneen ciidan aad u dhisanoo qurux badanoo adduunku ka qalqalay. Ceel Qooxlaa la keenay, dhulkan ku darnay. Wixii oday in la keenaa ka dambaysa. Shabaab marka magaalooyinka hadda waxay ku joogaan xijaabo waaweyn iyo indhashareer. Indhashareer horta weji cawraha ma jiro, weligay ma maqal. Meeshaad ku aragto qof indhashareer wata waad ka qaadi kartaa, kana tuur. Dagaalaa lagu jiraa, indhashareerka qarixii lagu qariyaa, laamiga uga dhex tuur, waa maqliya iska dhig, yaan lagu dilin inta Shabaab lagu maleeyo. Beledkaasi kaaga hor imaanaa shan indhashareer wata haddii kaa hor timaado, laba waa saxdii, saddexna waa niman Al-Shabaab. Bamba la tuuro iyo waxaana loo joogin waayin mogta. Annagu runtii Shabaab waa la dirirnay, war la qabaa xiise ma leh. Dagaal haddii la galane wax laysku reebtaa ma jirto. Waxaan soo joognaa iyadoo magaalo dhanoo meel ku taal intana laga gubay ay noqotay meel bannaan. Waad arki jirteenoo wax qarsoon maaha. Inta maalin kale meel kala tagaan, magaalo dhanoo dhisan oo maqaayado leh oo hoteello leh oo camiran inta yimideen meel bannaan laga dhigay. Wallaahi bilaah, ina Baal iyo Bukura iyo meelo bannaana laga dhigay, meel bannaan oon weligeed la digana laga dhigay. Markii gubayaan ka horna waxay ahayd magaalo camiran oo suuq lahoo, faras magaalo lahoo, dukaamo lahoo, camiran oo wax kasta yaaliin. Maalintii dambena waxaa noogu soo xigtay meeshii oo bannaan, meel bannaan oo weligeed la digin. Weligeedba ha ahaato, dhaxalkeeda waxay noqotaa annaguna midkooda ahoo indhashareer wata moogiy wax kale inaan la arkinoo maanta ciidan oo meel joogo oo la diriro inaanan soo reebin. Waxay hadda kadib qori doonaan ama ay meelahay haystaan ku tababaraan ma naqaano, laakiin waxaan gaarsiinay heer ay ku soo aruuraan xijaab weyn, indhashareer dig, dumar dureero oo nimana, laakiin qaab ahaan dumara, laakiin inaan ku soo reebno. Ciidan ahaan afka ciidda u darnay, qalabkoodii saddexu meel laba waa ka qabsannay, meesha soo hertay waa gubnaysaa arkayseen, yur aan ka siinay khalaas. Qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi. Dulinimo inaad iskaga noolaato, inaad xur noqotaa ka fiican. Oday hebel, Allah u naxariista, masaajidka asoo maqrib ka soo baxaa la dilay. Ganacsate hebel gurigiisa iridiisaa lagu dilay, qofaa soo garaacay. Waxaas waa u dulqaada wayne. Damiirkaas annagu ma lihin, maba lihin damiirkaas, wallah damiirkaas ma lihin. Soomaalida dhiman waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, haddaa ay idinka tahay Shabaab minow la diriraya Xawaadle, maxaan ka rabnaa hadday idinka tahay? Ma ogtiin horta Shabaab inuuna Xawaadle bes la dagaalsanin, inuu Soomaaliya oo dhan la dagaalsay, uuna ku dhaafayn? Tusaale idin siina, aan idin siina. Beled Weyne qaraxaa shalay ka dhacay, afar qolaa ku dhimatay. Afarta lama wada raadinayno, ogow. Amaad aragta ayagoo raalligelin baxshay oo mag baxshoo yidhi qaraxa Beledweyne ree hebeloo nala dagaalsanaa u soconnayoo kuwa kale meeshay taagnaayeen oo firirkaa ku dhacay ee migtii iyo raaligelintii iyo karfantii iyo xaal iyo xumayntii waatan ayagoo yidhi. Ama aragti? Maya, lama wada dilino Shabaab. Marka qof oona la dagaalsanayn ma jirto. War tusaalaha kuuga filnaato, car itus Al-Shabaab maantay makana iyo ujeejeen ma ka siina qaraxii Beledweyne dadkii uga dhintay oo dhahaayo Xawaadla aan u soconnaad akra rogteene magtiina hooda dhahaa. Car itus, ma jirto. Makanana weligiis iyo allihiis.
Shabaab lama dirir, isma arkin xataa. Marka ogaaw, ogaaw, Shabaab cidduu la dagaalsan yahay Xawaadle maahan ee waa Soomaaliya oo dhan. Haddaa adiga isleedahay Xawaadle ishaayaan, wallaahi markaaduu kuu soo jeesana aasuu weliba midka kuugu qaalisanuu ka bilaabaa. Annaga nooma socda ninkaanu, Soomaaliya oo dhan u socdaa. Ama hadda soo gala tuuladaada ka erey ama ku hayso, aday kuu taala. Madaxweynihii Soomaaliya adaa ah, taliyaha xoogga adaa ah, maamulka lagu muransan yahay adaa ah, caasimadii dhammeedoo Soomaaliya adaa haysto. Haddana ninka keliyoon dagaal ku jiranaa tahay oo gurigiisa laga soo weerar tago, odayaalihiisa mikrofonka loo dhiibayo. Waxaa arkaan sheega, caayiga maahan, dadku waa tol, qaraabaa layahay, si qaldan waa loo fahmi karaa, laakiin waaqaca jiraan ka hadloo haya. Adduunku wuxuu og yahay qoladii xukunka Soomaaliya haysay oonan dagaalkii Soomaaliya ka socday ku jirin. Kamera duubo haysa waxaan meesha Washington iyo meel kastaa laga dhegaysana. Ogow, awood qaybsiguna saana siima ahaanaya. Hadhow dadkii waddanka difaacayo u dhimanaya madaxweynahana qaada doono. Madaxweyne meel layskala fadhinaa sida madaxweynaha Etoobiya waa soo dhammaatay. Etoobiya madaxweyne leedahay weligaa ama aragtay mid saasa? Soomaaliyu sii uma sii dul qaadan karto. Madaxweyne qabiilkiisu dagaalamo, rag dagaalamo leh, rag Soomaaliya mas-uul ka noqon kara leh, Soomaaliya xorey kara leh, aa kursiga loo dhiibaa. Nin walba ishiisaa u macallina say wax kaa yiinaday. Madaxweyneana haddana waxa waaye mas-uula layga noqona, waa la ilaalina. Waxay tahay dadkayga qafaal loo haystaa, odayaashida idaacadda la keena. Marka saas kula waa ku kiciyo haya, anu kuma caynin wallaahi. Guubaabada socotaan qayb ka ahay maanta. Xalayaan mid adinka arko wuxuu ugu yidhi, niyahow, mar walba hiraabaa tiraahe, maadna kicisadoodna garbaashid, hiraab isma saarnee, cidda hurudaa waa annaga. Waxaan ku yidhi, niyow, abtiyaa laysku yihee, abtiyaasha inuu ku soo noqdaan diida. Marka maadaama la yidhi guubaabiska ku soo biir oo rag ayagaa ila soo xiriiraan, waxaan leeyahay nimaba filada aada u jeceshihiin, badbaado qaranaa la baxdaan, daljarkaad soo degtaan, geelaa qashaan, waa laydin celceliyaa, waa laydin tuugtuugaa. Haddaa Muqdisho lagu kala baxo, dhegay fariha dhiciyaa tiraadiin. Cadowgune waxa waaye in adin kale marka Soomaaliya iska soo raacdayso idinku haray xooggii Mariixaanka iyo Daaroodka iyo filada ninka ku jiro iyo lagu bixinaya oo boqolka tignika intee ka baxda qaraabis xodoga aan sheekaysanne. Shabaab marka la aado fagatax ka soo carar, kabaa iga goyn wiifteeda aray, wiifteeda amugay kugu dhacda ka xanuun badan. Naga dhaafa marka ilmaadeeryaalo, abtiyaalo, naga dhaafa wallaahi. Aray wiif markay tirahaa markay kugu dhacda ka xanuun badan kuliyin marka sheekaysanaan ama adigu weli dagaal la gashay dowladdii ku meel gaar yaa xamaraad gabaadha Jalalaqsi isla tagaas markii xabaddu bababa tirahay waxay kuliyin aryaa wiifteeda iyo markay kugu dhacda wiiftaa xanuun badan. Warni dagaal barta ee aan idin dagaal barno. Xukunkan waa jeceshihiin, waa laydinku celcelino, Xasan bas idinkuma dambaynayo, filadan laydinkama karee, aan idin dagaal barne soo baxa.